Hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka bilowday diiwaangelinta dadka qaxoontiga ah iyo magangelya doonka ah ee ku nool gobolka Togdheer. Dadka la diiwaangelinayo ayaa ah dadka haysta shahaadooyinka qaxootinimo ama magangelya doonka, si loo sugo xogtooda, waxaana laga qaadayaa qof kasta indhaha iyo faraha, taasi oo wax weyn ka taraysa ammaanka dalka iyo ka warogaanshaha cid kasta oo cusub ama aan haysan diiwaangelintan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo isuduwaha hay-adda qaxoontiga barakacayaasha ayaa kormeeray habsami socodka diiwaangelinta iyo sida ay u socoto. Cabdikariin Xaashi Karinle, isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey ujeedada diiwaangelinta.
Waxaa si rasmi ah uga bilaabmay xafiiska hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Togdheer diiwaangelintii dadka qaxoontiga ah iyo dadka magangelya doonka ah ee ku nool gobolka Togdheer, dadkaas oo markii ay dalka soo galeen laga diiwaangeliyey xafiiska hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, iyada oo kaashanaysa hay-adda UNHCR ee qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobay. Waxaana la siiyey dadkaa shahaadooyin ay dalka ku joogaan. Diiwaangelintan saaka waa nooca casriga ee loo yaqaano BIMS, Biometric Identity Management System, oo ah hab qofka laga qaadayo fara iyo indho iyo xogtiisa shakhsiyadeed oo dhammaystiran, sida magaciisa, telefoonkiisa, tirada qoyskiisa iyo halka uu degan yahay iyo halkii uu ka yimi. Nidaamkan diiwaangelineed oo qayb weyn ka qaadan doona dhanka amniga, maadaama la ogaanayo qof kasta oo ajaaniba oo dalka ku nool halka uu joogo iyo xogtiisa oo dhammaystiran.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa ammaanay gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka Cabdikariin Xinif oo intii uu xilka hayay wax weyn ka qabtay dalka, si weynna hay-adiisu uga soo dhalaashay shaqada loo igmaday.
Aad iyo aad u soo dhoweynaynaa mashruucan oo wax weyn gobolka ka taraya oo lagu ogaanayo xogta rasmiga ah ee dadka magangelya doonka ah iyo dadka barakacayaasha ee dalka ku sugan ama gobol ku sugan lagu ogaanayo. Markaa horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka Cabdikariim, oo ah muddadii uu joogay wax aad u ballaadhan ka qabtay, u qabtay hay-addan, una qabtay dadkiisa ama dadka magangeldoonka ama kuwa mataqaana barakacayaasha ah, ayadoo ay tahay markii koowaad intuu joogay meeshan la tira koobo dadkan, la raadiyo kuwa qaxootiga ah, la ogaado kuwa magangeldoonka, la ogaado meesha ka yimaadeen, xogtoodoo buura la helo. Marka aad iyo aad baa horta marka hore guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka aan barasaafaan ugu mahadnaqayaa.
Hay-adda barakacayaasha qaranka ayaa hore qaar ka mida magaalooyinka Somaliland uga soo samaysay diiwaangelintan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.